Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: guddiga dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ayaa kulan la qaatay guddiyada haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir uga qaybgalaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeysay dacwad loo heystay eedeysanayaal ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda iyo banka dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa daahfuray shirka la tashiga arrimaha dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo horjoogayaal ayaa kormeeray goobo ay baneeyeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ka hadlay dilalka naxdinta leh ee maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa laga helay askari qof shacab ah dhaawac ugu geystay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.